بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا، زدنا علما نافعا، إنك قادر على ذلك. وبعد، walaalayaal, waa casharkeennii afraad, kitaabkeennii ahaa Alarbacuuna Xadiidan fi Tacdiim Alqur'aani Alkariim. Waxaan ka bilaabanayaa xadiiska 15aad ee kitaabka. Sheikhu wuxuu yidhi: min tacdiimi alqur'aan, qur'aanka weyneyntiisa waxaa ka mid ah qiyaamu leyli, qiyaamu leyl iyo salaad in lagu tukado, bishayin minhu, wax qur-aankii ka mid ah. Can Cabdullaahi bni Camr bn Caasi radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man ruuxii qaama ku tukada bicashri aayaatin, 10 aayadood qofkii ku tukada salaatuleyl, lam yuktab, lama qoro, min alqaafiliina, kuwa mooganaanta iyo qaflada ku jira lama qoro, buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waman ruuxii qaama ku tukada oo qiyaamuleyl ku sameeya bimi'ati aaya, 100 aayadood, kutiba waxaa la qoraa min alqaanitiina, inuu ka mid yahay kuwa Ilaahay adeeca, mudiiciinta ah. Waman ruuxii qaama qiyaamuleyl ku tukada bialfi aaya, 1000 aayadoodna, kutiba waa la qoraa min almuqandiriin. Muqandar in qof ajar fara badan la siiyey. Qindaarka waxaa la dhahaa maalka faraha badan asal ahaan. Kutiba waa la qoraa min almuqandariin, inuu ka mid yahay kuwa ajar fara badan loo qoray. Kutiba waa la qoraa min almuqandariin, inuu ka mid yahay kuwa ajar fara badan la siiyey. Waaya, ereyada ku jira macaani lugawiya. Alghaafiliin, ereyga gafla, mooganaan, waa tarku shay, shaygii in laga tago, sahwan, si hilmaan ah, si hilmaan ah in shaygii looga tago ayaa loo isticmaala, oo talagal la-aan iyo hilmaan ah. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa kaana can camdin, kas xaggiis mararka qaarkood inuu dhaco qafladu ay ku timaado, wax kas looga tegay, talagal marar bay loo isticmaala. Alqaanitiin min alqunuut, ereyga qunuut waa daacatun wa khayrun fii diini, waa daaco iyo adeecid iyo khayr diinta dhexdeeda. Wa kullu istiqaamatin fi ariiqi ddiini qunuut baa la dhahaa. Kullu istiqaama, toosnaan kasta oo fii ariiqi diini, dariiqa diinka lagu toosnaado, qunuutun baa la yidhahda. Wa qiila lituuli alqiyaam fi salaa, salaada istaageeda maadaama uu dheer yahay qunuutun waa la dhahaa. Almuqandariin min aladiina ucduu, waa kuwa la siiyey qindaaran, qindaar oo min alajri, ajar ah. Walqindaaru, ereyga qindaar asal ahaan almaal lkathiir weeye buu yidhi, waa maal fara badan. Wakhtulifa fii xaddihi, xadkiisa iyo tacriifka maalkaas waa laysku qabtay. Waxaana loo jeedaa hadda, walmacnaa, macnuhu waxa weeye hadda, ay min aladiina kuwa bulliquu la gaarsiiyey ama balaquu gaaray fii xayaati alujuur, fii xiyaazati alujuur dheh, ajaro koobidood iyo walxasanaati, xasanaad koobidood bay waxay gaareen mablaqa almuqandiriin, kuwa xoolaha farada badan mablaqa ay gaaraan oo kale, fii xiyaazati alamwaal, xoolaha koobidooda meeshay ka gaaraan bay kuwaana meel sare ajar yani ka gaareen. Lataa'if tarbawiya waxaanu ka qaadanaynaa qodobka koowaad: rabdu manaazil asaa'iriin ila Allah. Rabdu manaazil asaa'iriin, kuwa soconaya manaasishooda iyo darajooyinkooda waxay ku xiran yihiin ilallahi, Ilaahay xaggiisa u socda, manaasishooda waxay ku xiran yihiin Bilqurbi wasila bilqur'aan, dhowaanshaha iyo xiriirka hadba Qur-aanka ay leeyihiin. Macnaha alsaa'iriina ila Allah, kuwa Ilaahay xaggiisa u soconaya, yani Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo waddadii jannada kuwa ku soconaya. Rabdu manaasili saa'iriin, kuwa soconaya manaasishooda waxaa lagu xiray ilallahi, alle xaggiisa iyo raalli ahaanshihiisa kuwa u soconayo waddadaa ku toosan, manaasishooda waxay ku xiran tahay ay gaarayaan bilqurbi, dhowaanshaha iyo sila xiriirka bilqur'aani, Qur-aanka hadba intay gaarsiisan tahay. Min acdami asila, xiriirka waxa ugu weyn bilqur'aani, Qur-aanka xiriirka lala yeesho kan ugu weyn waxaa ka mid ah alqiyaamu bihi, in lagu tukado fi leyli, habeenkii, walow bishayin qaliil, in yarba ha ahaatee. Marka Ilaahay hadduu Qur-aankii baray, weliba dadka xufaadaay oo kale, macnaha wax ka mid a Qur-aankii habeenkii salaatuleyl inay ku tukadaan aad bay u mudan tahay. Tawjiihaad suluukiya wuxuu yidhi: ixris, dadaal, cala alqiyaami bilqur'aan, Qur-aanka qiyaamuleyl inaad ku samaysid, walow bicashri aayaat, 10 aayadoodba ha ahaatee. Saabiq, baratan oo tartan gal, wartaqi, fuul oo kor, fii manaasili asaa'iriin ila Allah, kuwa alle xaggii u socda iyo raalli ahaanshihiisa manaasishooda waxaad ku kortaa oo ku gaartaa bilqur'aani, Qur-aanka. Fa huwa alghina alxaqiiqiyu, waa qaninimada xaqiiqada weeye Qur-aanka. Xadiiska ku xiga wuxuu yidhi, wuxuu noga dhigay sheikhu, taaju lkaraama, taajka karaamada, lixaamil alqur'aani, qofka Qur-aanka xambaarsan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: yajiibu lqur'aanu, Qur-aanka ayaa imanaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha Qur-aanka ayaa imanaya. Fayaquulu, wuxuu dhahayaa: yaa rabbi, Rabbigayow, xallihi, yani ilbishu. Xilyada waxaa la dhahaa, isagoo sheekhu ku macnaynayo, waxa laysku qurxiyo. Yaa rabbi, Rabbigayow buu dhahayaa, xillihi, qurxi oo wax la gashado wanaagsan ku qurxi. Fa yulbasu, waxaa loo xirayaa, taaju lkaraama, taajka maamuusida. Taajka waxaa la dhahaa bahalaha boqoradu madaxa gashan jireen, astaan boqornimayo madaxa la gelin jiray. Marka fa yulbasu, waxaa loo xirayaa, taaju lkaraama, taajka karaamada. Uma yaquulu, wuxuu dhahayaa Qur-aankii: yaa rabbi, Rabbigayow, zidhu, u ziyaadi. Fayulbasu, waxaa loo xirayaa, xullata alkaraama, huwad oo karaamayn ah, wax uu wado xirto oo lagu qurxinayo oo karaama ah. Uma yaquulu, haddana Qur-aankii baa wuxuu dhahayaa: yaa rabbi, Rabbigayow, irda canhu, ka raalli noqo. Raalli ahaanshaha waa wax la gaaro, qofka uu gaaro waxa ugu inuu Ilahay qofka raalli ka noqdo. Ilaahay wuxuu dhahaya maanaa aljanna waa in ka raalli noqday. Marka dambe raalli ahaansho cara aysan ka dambayn. Marka wuxuu dhahayaa: Rabbigayow, irda canhu, ka raalli noqo. Fayardaa canhu, Ilahay baa raalli ka noqonaya. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu dhahayaa: iqra, akhri Qur-aanka, warqa, kor, darajooyinka jannada kor u kor. Wayasdaadu, wuxuu ziyaadsanayaa, bikulli aayatin, aayad kasta, xasana, wanaag, wanaag iyo mataqaanaa manzilo ayuu siyaadsanaya. Macaani lugawiya: xallihi, yani ilbishu, u labis. Walxilyatu ismun, waa magac, likulli maa yutazayanu bih, wax kastoo laysku qurxiyo oo min masaaqi dahabi, dahabka la dhalaaliyey ah, iyo walfida, fidada. Alkaraama iyo alismu min alikraam baa laga keenay. Wa huwa alcadaa, waa siismo, sharaf, sharaf iyo sakhaa'in, deeqsinimo, iyo diibin, wanaag, likulli nafiisin, la karaameeyo, lagu deeqo, likulli nafiisin, wax kastoo qiimo badan. Nafiiska waa shayga qiimaha badan oo qaaliga. Ladaa'if tarbawiya: cadamat lqur'aan, Qur-aanka cadamadiisu iyo wa barakatuhu, barakada Qur-aanku, laa tanqadicu, ma go-ayso, ilaa yowmi ddiin, ilaa maalinkaas abaalmarinta. Fii Qur-aanka barakadiisa iyo cadamadiisu, qofka Qur-aankii akrinaya, ku dhaqmaya, Qur-aanka la saaxiibaya, barakadiisu waa joogto, kala go' ma laha, xataa qiyaamaha adduun iyo aakhirada. Cadamat alqur'aan, Qur-aanka cadamadiisa iyo weynankiisa iyo wa barakatuhu, barakada qofka uu ku helayo, laa tanqadicu, ma go-ayso, ilaa yowmi diin, ilaa maalinkaas abaalmarinta. Cadamat alqur'aani, Qur-aanka cadamadiisa iyo weynankiisu, Fii kulli aaya, aayad kastuu dhex ahaaday oo min aayaati, aayaadka Qur-aanka ka mid a. Nafcu wa barakati alqur'aan, Qur-aanka waxtarkiisa iyo barakadiisu sabab waxay sabab u tahay linayli ridwaani illaahi, raalli ahaanshaha Ilaahay in la gaaro, iyo wa acaali ljinaani, jannooyinka xaggooda sare qofka inuu ku gaaro. Nafcu wa barakati alqur'aan, Qur-aanka barakadiisa iyo nafcigiisu sabab waxay sabab u yihiin linayli ridwaan illahi, raalli ahaanshaha Ilaahay gaaridiisa, iyo wa acaali ljinaani, jannooyinka meesha ugu sarraysa. Calaa qadri maa, mid qadarkii, yuctii uu siiyo alcabdu addoonku min nafsi, naftiisa xaggeeda, lilqur'aani, Qur-aanka hadba inta uu siiyo ayuu yanaalu gaaraa min alajri, ajar, iyo walmakaana, makaano iyo mansilo sare. Calaa qadri maa, mid qadarkii, yucطi alcabdu addoonku uu siiyo min nafsi, naftiisa xaggeeda, lilqur'aani, Qur-aanka hadba inta waqti uu siiyo ayuu yanaalu gaaraa min alajri, ajarka, iyo walmakaana, mansilo iyo meel sare. Hadba Qur-aanka inta uu akhriskiisa iyo ku dhaqankiisa iyo uu u jiro uu ajarka iyo mansiladuna u jirta. Tawjiihaatun suluukiya: ixsin isila, xiriirka wanaaji, bilqur'aan, Qur-aanka aa la leedahay, yuxsinu lqur'aanu ilayka, Qur-aankuna wuu ku wanaajinaya maalinka aakhira. Tacaamal maca alqur'aani, Qur-aanka miciisa la tacaamul oo la dhaqan, mucaamalata saaxib, saaxiib mucaamaladiisa, iyo wasadiiqi, saaxiibka, alwafiyi, ballan oofinta badan, sida saaxiibka aadka kugu dhow oo mataqaanaayey wax kasta uu isu oofisaan oo kale, saaxiibkaasoo kale Qur-aanka ka dhiga saaxiib aad kuugu dhow, saaxiibka ugu saaxiibsiisan, saaxiibka ugu dhow ka dhiga Qur-aanka, saaxiibka ugu dhow ka dhiga Qur-aanka. Tacaamal maca alqur'aani, Qur-aanka la mucaamil mucaamalata asaaxib wasadiiq waa isku mid, sadiiqa iyo saaxiibka mucaamaladiisa, alwafiyi, oofinta badan. Calliq qalbaka, qalbigaaga ku xir, bibarakaati wa khayraati alqur'aan, barakooyinka iyo khayraadka Qur-aanka kulligii dhammaantiis, suwarihi, suwarkiisa, iyo aayaati, aayadihiisaba. Waay, xadiiska ku xiga wuxuu yidhi: alqur'aanu alcadiimu wasiyatu nabiy buu ciwaan uga dhigay. Qur-aanka cadiimka waa dardaarankii nebiga. Nabiga Qur-aanka qabsada, ku dhega Qur-aanka, badbaadadiina wa. Can Dalxata bni Musarif, taabiciga Dalxa bin Musarif waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Cabdullaahi bnu Abi Awfa, saxaabigaasna waxaan weydiiyey, radia allahu canhumay, hal kaana nabiyu, nebigu ma ahaa, sala allahu alayh wasalam, awsaa mid dardaarmay? Faqaala wuxuu yidhi: laa, maya. Macnaha dardaaran gaara baa loo jeedaa markaas. Dardaaran gaara nebigu ma dardaarmin oo xoolo uu ka dardaarmana maba lahayn, xilka muslimiintana qof gooni ah uma dardaarmin, waxyaabo qofka mudan xilka tusinaya uunbuu baa ka sugnaaday, laakiin si toosa qofka ah loo dhiib muusan oran. Marka dardaaran gooni ah ma jirin buu yidhi. Hal kaana nabiyu, nabigu ma ahaaday, awsaa mid dardaarmay dardaaran gooni ah? Faqaala wuxuu yidhi: laa, maya. Faqultu, waxaan ku idhi saxaabiga: kayfa, seebaa, kutiba, loogu waajibiyey, cala annaasi, dadka, alwasiyatu, dardaaran markay dhimanayaan dadku inay dardaaran? Markii hore waa la waajibiyey, markay aayaadka mawaariista soo degtay aayaad wasiyada waajibinaysa waa la nasakhay. Markii hore waajib bay wasiyadu ahayd. Hadduu qofku xuquuq u dardaarmayo dad leeyihiinna, dee markaas waa inuu dardaarmo oo marabay waajib noqotaa, laakiinse sida asalka wasiyadu waajib ma aha. Laakiinse waxaa moodaa inuu hadalkiisa ka muuqato isagu inuu waajib u arkay. Kayfa kutiba, see loogu waajibiyey, cala naasi, dadka, alwasiyatu, buu ku yidhi taabicigu, dardaaran, aw umiruu, ama seebaa loo amray, bilwasiya, inay dardaarmaan markay dhimanayaan? Markaasuu fahmay oo wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi saxaabigu: awsaa, nabigu wuxuu dardaarmay, bikitaab illahi, kitaabka Ilahi, kitaabka Ilahay in lagu dhaqmo, yacni alcamalu bih, alcamalu bima fiih, waxa ku sugan kitaabka in lagu dhaqmo ayuu nabigu dardaarmay. Muttafaqun caleyh. Macaani lugawiya: awsaa bikitaab illah ay bilcamali bima fiih, waxaa ku sugan kitaabka Ilahay in lagu dhaqmo. Wadaa'if tarbawiya: tatajallaa, waxay ka faydmaysaa oo ka caddaanaysaa, cadamat lqur'aan, Qur-aanka cadamadiisa iyo weynankiisu wuxuu ka caddaanayaa, fii wasiyati nabiy, nabigu inuu dardaarmay, bihi, kitaab Qur-aanka, Qur-aanku nabigu dadka u dardaarmay. Dardaaran marka maxaa noqda mataqaanaa? Waalwasiyatu takunu licadiim, shaygaasaan kuu dardaarmaya marka qofka la leeyahay wax weyn wey, wax weyn oo muhiimad gaara la siiyey. War maxaa noo dardaarmaysaa? Waa naga tegaysaa qof ku leedahay.
Wax weyn muhiim ah, waxa ugu muhiimsan baa qofka kala hadlaysaa, mogta. Marka muxuu walwasiyatu, wasiyadu, takuunu waxay ahaataa licadiimin, wax weyn, wa jaliilin, weyn waa isku macno. Alakhdu bilwasiyati bikitaab illah, alakhdu in la qaato, bilwasiyati bikitaab illahi, kitaabka Ilaahay oo laysku dardaarmay, dardaarankaas isagaa in la qaato, sababun wuxuu sabab u yahay linnajaah, badbaado, iyo walfalaaxi, liibaan, liibaan iyo badbaado, dardaarankaasoo la dhaqangeliyo wey. Tawjiihaat suluukiya. Ixris, dadaal, cala alakhdi, inaad qaadatid, biwasiyati nabiy, nabiga dardaarankiisa inaad qaadatid, sala Allahu alayh wasalam. Wa hiya alcamalu bilqur'aan, waa qur'aanka in lagu dhaqmo. Awsi, dardaaran adiguna qof yow muslimkaa, bimaa wasaa, wuxuu dardaarmay, bihi maagaas, alrasuul, rasuulku wuxuu dardaarmay adiguna dadka u dardaaran. Ixris, dadaal, cala asu'aali can ilcilmi, inaad su'aashid cilmiga xaggiisa, inaad dadka weydiisid oo saxaabiga taabicigaasi u weydiiyey. Ixris, dadaal, cala asu'aali, su'aal, can ilcilmi, cilmiga xaggiisa, iyo wa can kulli, iyo kulli maa shay kulligii dadka weydiiyey, yanfacuka, ku anfacayo, ku anfacayo. Waay, xadiidka 18aad, alqur'aanu yuqadimu saaxibahu xayan wamayitan baa ciwaan looga dhigay. Qur'aanku wuxuu hormariyaa saaxiibkiisa nolol iyo geeriba, nolol iyo geeriba. Qur-aanku qofka saaxiibulqur'aanka dadka wuu ka horeeyaa, waa laga hormarinaya, mudnaanta isagaa leh. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulkii ale, sala Allahu alayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yajmacu mid kulmiya bayna arajulayni, laba nin oo min qatla Uxudin, Uxud raggii lagu laayay, wuxuu ku kulminayey fii thawbin waaxidin, hal maro, fii thawbin, maro, waaxidin oo keligeeda. Macnaha saxaabo badan oo 70a la dilay, marka dharkiina way, marka mararka qaarkood hal maraabaa kafan waxaa looga dhigayay laba saxaabi, isku qabrina waa lagu aasayay. Ana rasuula Allahi, rasuulku, kaana wuxuu ahaa yajmacu mid kulmiya bayna arajulayni, laba nin buu kulminayay oo min qatla Uxudin, kuwii Uxud lagu laayay, wuxuu ku kulminayey fii thawbin waaxidin, hal maro. Uma yaquulu, wuxuu dhahayay markuu iilka dhigayo: ayuhum, koodeebaa, akharu badiya, akhdan, xagga qaadashada, lilqur'aani, qur'aanka yaa badiya labada. Ayuhum akthar, kee badiya, ayuhum koodeebaa, akharu badan oo badiya, akhdan, qaadasho, lilqur'aani, qur'aanka. Faidaa ushiira, marka loo tilmaamo, lahu, nebiga, ilaa axadin, mid marka loo tilmaamo, qadamahu, isaguu hormarinayey, fi laxdi, iilka, iilka isaguu ka horraysiinayey. Wa qaala, nebigu wuxuu yidhi: ana shahiidun, anaa u markhaanti kacaya, ana shahiidun, anaa u marakacaya, calaa haaulaa'i, kuwaas halkan lagu laayay, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama anaa u markhaanti kici doona inay jidka Ilaahay ku dhinteen. Wa amara, nebigu wuxuu amray, bidafnihim, in lagu aaso, bidimaa'ihim, dhiiggoodii, dhiiggii iyo dhaawacyadii dhiiggu ka keenay lagu dhuftay, lagu dilay, in lagu aaso nebigu amray oo aan la dhaqin. Walam yusalli calayhim, kumana uusan tukan. Walam yugasaluu, lamana dhaqin, lamana dhaqin. Macaani lugawiya. Ashahiid, ashuhuud, ereyga shahiid, ashuhuud laga keenay, yadullu wuxuu ku tusayaa calaa xuduur, xaadirid, iyo wa cilmin, cilmi, iyo wa iclaamin, ogeysiin. Allaxd yadullu wuxuu ku tusayaa calaa maylin, iilasho, can istiqaama, toosnaan, wax toosan in la leexiyey. Yadullu calaa maylin, leexin, can istiqaama, toosnaan xaggeed. Wa sumiya laxdu, iilka iil waxa loogu magacaabay, liannahu maailun, wuu leexsan yahay, liannahu maa'ilun, waa la iilay, fii axadi jaanibey lqabri, qabriga labadiisa dhinac mid ayaa la dilaaciyey, meesha kala barkaag lama dilaacin, dhinac buu ku yahay. Ladaa'if tarbawiya. Saaxibu lqur'aan, qur'aanka midka u saaxiibka ah, muqadamun, waa mid la hormariyey, isagaa la hormarinayaa. Markii salaadda laysku yimaado isagaa la dhahaya tuji, hormar ada xaafide. Markii laysku yimaado mataqaanaaye, markii la dhintayna nabigu wuxuu yidhi: keebaa qur'aanka badiyey? Marka iilka midka lagu hormarinayo, saaxibu lqur'aani muqadamun, isaga ayaa la hormarinayaa, xayan wa mayitan, nolol iyo geeriba. Miisaanu tafaadul, kala fadilidda miisaankeedu, Bayna ahli lfadli, dadka fadliga iyo qiimaha leh waxa lagu kala fadli badnaysiinayo, fi dunya walaakhira, addunya aakhirada, waa alakhdu bilqur'aan, qur-aanka qaadashadiisa. Qur-aanka intee ka yaqaan, qur-aanka iyo diinta ku toosnaanteeda see ka yahay, saasaa lagu kala horreysiinaya, soo ma jir? Nacam. Miisaanu tafaadul, kala fadlidda miisaankeeda iyo halbeegeedu, bayna ahli lfadli, dadka fadliga leh dhexdooda, dunya addunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhirada, alakhdu bilqur'aan, waa qur-aanka qaadashadiisa. Tawjiihaat suluukiya. Khudi lqur'aan, qur'aanka qaado, waxris, waxris, ku dadaal, calaa musaaxabatihi, la saaxiibidiisa ku dadaal, takun muqadaman, mid la hormariyo oo meel fiican oo horumara gaaray ayaa noqon. Liyakun, ha ahaado, miisaanuka, miisaankaagu, fi lmufaadala, markaa wax kala fadilaysid, ha ahaado miisaankaagu alqur'aan, qur-aanka ha ahaado. Liyakun miisaanuka, miisaankaagu ha ahaado, fi lmufaadala, kala fadilidda, alqur'aan, qur-aanka, iyo walakhdi bihi, qaadashadiisa. Xadiiska ku xiga wuxuu ciwaan uga dhigay shiikhu: min tacdiimi alqur'aani, qur-aanka weynayntiisa waxaa ka mid ah muraacaatu aadaabi aljahri, in la ilaaliyo aadaabtii koruqaadka iyo walisraari bihi, siraysiga. Can Abi Saciid Alkhudriyi radia allaahu canhu qaal, Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyay wuxuu yidhi: ictakafa rasuulu llahi, rasuulkaa ku ictikaafay, fi lmasjidi, masaajidku nabigu ku ictikaafay. Nabigu Ramadaanka oo kale masaajidku degi jiray, 10-ka dambe uu ku ictikaafi jiray, marar 10-ka hore, marar 10-ka dhexe, markii ugu dambeysa 10-ka dambe. Ictakafa rasuulu llahi, wuu ictikaafay rasuulku, fi lmasjidi, masaajidka, sala allah alay wasalam. Fasamicahum, wuu maqlay, yajharuuna, iyagoo kor u qaadaya, bilqiraa'ati, qur'aan akhrinta, qur-aan akhrinta iyagoo kor u qaadaya ayuu nabigu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Fakashafa, nabigu wuxuu fayday, asitra, daahi, daahi buu saa u baneeyey, daah iyaga ka xigay buu baneeyey oo saa u fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: alaa hooyaay, ina kullakum, dhammaantiin, mid kastoo idinka idin ka mid ah, munaajin rabbah, rabbi buu la faqayaa, rabbi buu la faqayaa. Ee falaa yu'diyanna, yuusan dhibin, bacdukum, qaarkiin, bacdan, qaarka kale, walaa yarfac, yuusan kor u qaadin, bacdukum, qaarkiin, calaa bacdin, qaarka kale yuusan kor ugu qaadin, fi lqiraa'ati, qur-aan akhrinta, aw qaala, wuxuu yidhi, fi salaa, salaada. Fiiri, markii masaajidka baa qur-aan lagu wada akhrisanayaa, dad badan baa jooga ama waa lagu cibaadaysanayaa, inaad qur-aankii kor u qaadid, ya inaad kor u qaadid waa la diiday. Limaada? Qofkan agtaada ku wardinaya ama qur-aan kale ku akhrisanaya ama cilmi marsanaya baad waxaad ku furaysaa tashwiish. Meel gooniya haddaad ku akhrisato, okay waa, laakiinse marka ka warran haddii qur-aankii kor la isugu qaaday, haddii la diiday, waxaad ka warantaa haddii qof masaajidkii intuu qofka yimaado buuq ku furo, qaylo iyo adduunye iyo fadhi kudirir uu ka dhigto, way kasii daran tahay moogta. Qur-aankii baa la diiday in laysku dhibo, ama dariskii intaad daaqadda samaacad saartid aad ku furtid oo ku dhibtid qur-aanka. Markii la dhaho qur-aanka naga deg, qur-aankaa diidanta de, qur-aanka ma diidan, qur-aanka dadka ha ku dhibin, dad baa xanuunsan, dad baa markaa hurda, dad baa wax kala haysta, soo maha? Qur-aanka ha ku dhibin. Waxaa la mid a Ramadaanka markay tahay oo kalaa, salaadaha sunnaha, gaar ahaan taajudka oo kale, inay 8 saac markay tahay masaajidada qaar ay kor ugu qaadaan, ku daaraan, qof xanuunsan, qof waayeela, qof hurdaba markaa uun gamcayo oo hurdadaba kasoo dhici weydo, iska xanuunsan, lagu daaro oo salaada dadka u kicinayaa. Dee adiga markaa aad dembi kasbatid, meeshay ajar aad raadinaysa dadka aad dhibtid, shay Ilaahay uusan ku waajibin intaa ku daartid, ku dalacdid waqti kale, mogti waa khatar weya, soo ma jir? Ictakafa rasuulu llahi, rasuulku wuu ictikaafay, fi lmasjidi, masaajidka. Fasamicahum, wuu maqlay, yajharuuna bilqira'a, iyagoo qiraa'adii la jahrayaa. Fakashafa, wuxuu fayday oo baneeyey, asitra, daahi. Wa qaala, wuxuu yidhi: alaa hooyaay, dhegaysta, ina kullakum, dhammaantiin, munaaji rabbah, rabbi buu la faqayaa, mid kastoo idinka idinka mid ah. Falaa yu'diyanna, yuusan dhibin, bacdukum, qaarkiin, bacdan, qaarka kale, walaa yarfac bacdukum, qaarkiin yuusan kor u qaadin, calaa bacdin, qaarka kale, fi lqiraa'a, qiraa'ada markaa qur-aan akhrisanaysa, aw qaala fi salaa, markaa salaad tukanaysa. Macaani luqawiya. Ictakafa, alcukuuf waxa la dhahaa, yadul, wuxuu ku tusayaa, calaa muqaabala, shay in la qaabilo.
Wa xabsin, iyo xabisid, shaygii inaad ku xabisnaatid oo aad si gaara u qaabishid oo ihtimaam u siisid. Wa iqbaalika cala shay, iyo shaygii inaad qaabishid, laa tansarif canhu, adoo aan ka gadoomayn oo ka leexanayn, ka weecanayn. Munaajin, annajm waa sitrun wa ikhfaa, waa asturka iyo qarinta. Wanajwa waxaa la dhahaa asiru bayna ithnain, sir laba qof dhex martay, faq baynu dhahnaa, faq laba qof way faqayaan. Lataa'if tarbawiya. Min tacdiimi alqur'aani, qur'aanka weynayntiisa waxaa ka mid ah anlaa tacluu bihi, inaysan kor noqon isaga, anlaa tacluu bihi, inaysan ku kor noqon alaswaatu, codadku inaysan kor noqon. Min tacdiimi alqur'aani, qur'aanka weynayntiisa waxaa ka mid ah anlaa tacluu, inaysan ku kor noqon bihi isaga alaswaatu, codadka meesha laysla jooga. Yacni qiraa'at lqur'aan, qur'aanka akhrintiisu munaajaatu lilahi tacala, ilaah la faqidiisu waa ilahay qofkii la faqaya, ilahay hadalkiisa akhrisanaya, ilaahay wuxuu adigiyo ilahay kula hadlaya ujeeda aayaddan ila dadka qur-aan kula hadlaya ka mid tahay. Min acdami maa, shay waxa ugu weyn yu'dii dhibaya qaari alqur'aan, qur-aanka midka akhrisanaya mid waxa ugu weyn oo dhibaya huwa waxa weeye qadcuhu, in laga gooyo can tadabburihi, qur-aanka inuu ku tadabburo inaad ka jartid oo buuq iyo kor ugu akhrisid adiga inta agtaada la fadhiisid. Wain kaana bilqur'aani, hadduu qur'aankii sidaas yahay, fakayfa waase bigayri, waxaan qur-aan ahayn. Haddii qur'aankii la diiday in kor laysugu qaado oo laysku dhibo, waxyaabo kaloo laysku dhibo, maxaad u malaynaysa iyagoo xaggee joogaa? Yani min acdami maa, shay waxa ugu weyn yudii dhibaya qaari alqur'aan huwa waxa weeye qadcuhu, in laga jaro can tadabburihi, tadabburkiisi. Wain kaana bilqur'aani, hadduu qur'aankii kaas yahay, fakayfa seebuu xaalku noqonayaa bigayri wax kale? Fakayfa ay fakayfa alxaal, xaalku seebuu noqonayaa bigayri qur-aanka gayrkii haddaad ku dhibtid. Tawjiihaat suluukiya. Ixris, dadaal, cala tawasudi, dhexdhexaysi, bayna aljahri walisraar, kor u qaad iyo siraysi, fi lqira'a, qiraa'ada korna ha u qaadin saayid aad dadka ku dhibtid, hoosna ha u dhigin, si yaro dhexdhexaad. Ixris, dadaal, cala tawasudi, dhexdhexaysi, bayna aljahri walisraar, jahri iyo siraysi, fi lqira'a, qiraa'ada, lilqur'aani, qur'aanka, muraaciyan, adoo ilaalinaya, man xawlak, cidda hareerahaaga joogta oo ku cibaadaysanaysa. Istashcir, dareensanow, athnaa'a qiraa'atika lilqur'aan, qur'aanka akhrintiisa intaad ku guda jirtay. Athnaa waa shayga inta lagu guda jiro. Athnaa'a qiraa'atika, qiraa'adaada intaad ku dhex jirtid, waxaad dareensanaata, lilqur'aani aad akhrinaysa, waxaad dareensanaataa annaka adigu tunaaji rabbak, rabbi inaad la faqaysa. Ixdir min an ixdir, digtoonow, waxaad ka digtoonaataa min an tu'dii, inaad dhibtid, axadan, axad inaad ku dhibtid, inaad dhibtid axad, cinda qiraa'atika lilqur'aan, qur-aanka markaa akhrinaysid cid inaad dhibtid ka digtoonow. Casharkeena halkaa inoo joogo galabtaada. Wallah aclam, wasalaamu calaykum. Jazakum Allah khayran.